Gaza ayaa 24kii saac ugu dambeysay waxay la kulantay duqeymihii ugu adkaay. Dhinaca kale, xiriirka isgaarsiinta iyo internetka ayaa laga jaray. Waxaan idila wadaagi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee kasoo kordhay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Duqeyntii ugu darneed ayaa xalay ilaa maanta ka socotay Gaza. Yuhuudda waxay jireen isgaarsiinta iyo internetka, waxaana halis ku jira malaayiin kunoo halkaas oo aan haysan wax xiriir ah. Dowladda Israa'iil waxay sheegtay inay Gaza dhul iyo cir iyo bad ay ku duqeyn doonto ilaa Xamaas ay ka soo afjaraan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in hay-adda caafimaadka adduunka ay sheegtay in 1000 qof in ka badan ay ku jiraan dhulka hoostiisa. Duqeymaha Yuhuudda ee Gaza ka socda tan iyo 7dii bishan oo Xamaas weerar lama filaan ay ku qaaday magaalada Tel Aviv. Isbuucii saddexaad ayuu gelayaa dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa lagu soo warramay ilaa hadda inaysan jirin wax waawaan ah oo ay wadaan dowladaha caalamka, islamarkaana loogu dalbanayo dowladda Israa'iil inay joojiso duqeymaha ay ku wado dadka birmageedada ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan wuxuu fariin u diray hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna si degdeg uga dalbaday inuu joojiyo duqeymaha uu ku wado goobaha bartilmaameedka. Israa'iil ayaa doonaysaa in bariga dhexe ay ka tirtirto ururka Xamaas oo bariga dhexe ku xoogan.